Tooriyeeyaa laga baqaya Xasan dadka tooriyeeyo.
Hadda degmada Kaaraan bay degan yihiin. Waa kii maamul degmooyinkana 17-ka degmana waa ta intii badan uu qaatay, uu Habargidir ka qaatay, dhulkiina ka baabiiyey. Marka iyagii baa isku kacsanba baryahan oo nin walba nin buu jaanis la gaadayaa. Marka waa ninka xalay saaka clip kusoo diray, nin ka hadlaya berigii MOU-ga la seexay, guddidii Xasan sameeyey, say dadka de ay ugu badnaayeen reerkoogu ay Somaliland ugu hortagi lahayd. Nin walba shaqaa loo dhiibay. Fiqigan aad moosiin maalin walba inuu iska hadlo, isagu wuxuu hayaa, isagoo afhayeenkaa laga dhigay guddigaasi beriga ah, afhayeen baa laga dhigay inuu maalin walba jawaabo. Fiqi baa loo dhiibay. Cadaalad ka yidhahdaana wasiirka warfaafinta ku-xigeenka joogana waxaa laga dhigay dhalinyarta reerka halkaa u shaqo taga inuu soo tiro koobo, wixii la dhibaatayn kara la dhibaato, wixii la xidhi kara la xidho. Ninba wuxuu lahaa hawl buu lahaa. Oday professor oo Xasan Sheekh la dhaha, isaguna iclaamku u qaabilsay xagga jaamacadow ciyaalka uga dhigaa barnaamijyada maaragtay inay Somaliland goonigoosu tahay, ay Shabaab ka daran tahay, waa ku khudbadeeyey. Marka inagoo taasi nagu socoto inaan de wax kale ka sheekayniyo oday dhaqameed horta waa nasiib darro weeyaan.
Maxaa kugu socota? Wax eray qof yiri baa kugu socda.
Dhibaatadaasoo dhan de lagu hayo, nacam, dee koonfur nagu hayso, inaan haddana ka sheekeyno oday dhaqameed iyo maad aragtay aan dhexdeena kusoo meereysano horta waa mashaakil weeyaan. Waa in dibadda iyo guduhu dadku ay saa inankaa sheegay markii dhoweyd laga wada xidhiidho oo dee maad aragtay dadka wax soo biirinaya aqoon-yahanadana la dhegeysto. Waanan soo gebagabay, waanan salaamaya, habeen wanaagsan baan ilahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Bal inan kala dhowr jeer soo isna soo qabsaday.
Habo, waa ku salaamay, aad baan u taageersanahay janaalkaaga, laakiin anigu waxaan jeclahay mataqaanaa horta inaan hambalyo hambalyo Somaliland 18 May. Laakiin anigu yani waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa waxa dibadaha ka jira iyo waxa joornaaladu ay soo qoreen, yani arrimaha dibadda baan jeclahay inaan ka hadlo. Berbera waxaa la soo ogaaday Soomaaliya oo dhan ama Somaliland in ay tahay marinka ugu muhiimsan adduunka maanta oo lagu gorgortamayo. Kow, qodobkaas waa qodob joornaalada dhan baa soo qoray. Labo,
Ma maanta la soo qoray?
Ha.
For today.
Boosaaso waa dekeda labaad oo yacni Berberay hoos timaada baa la yidhi, yacni inta dekedood oo ugu muhiimsan baa laga hadlay, moogtahay.
Adigu ma reer Boosaasaad tahay? Lafmucaa qolku waasha.
Maya, ani Ceergaabo, Ceergaabo, Sanaag.
Okay, adigu reer Ceergaabaa tahay.
Ha.
Haya.
Habareer, marka waxa weeye maanta yacni siyaasaddii
Boorsagal baa tahay.
Arrimaha dibadda way isbedeshay. Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya Imaaraat, Qatar, Turkiya. Turkigu waxay rabaan dekeda Laasqoray inay dhistaan. Okay, Boosaaso Imaaraadka, Berbera Imaaraadka. Marka waxa weeye siyaasaddii hadda waa isbedeshay. Marka waxa weeye Soomaaliya ama Somaliland yacni saad yacni heer waxa la gaadhay maanta oo ay soo qortay jariidda la yidhaha Sharq Awsat, Boosaaso in laga weeraro Suudaan. Marka waxa weeye innagu intaynu isku mashquulsannahay adduunkii gorgortan, innaga macdanteennii, shidaalkeennii, kalluunkeedii, Berbera, waxa dhan dadkaasoo dhan waxay rabaan waxeenoo dhan, khayraadkeennoo dhan. Annaguna maanta dhan waxaan taaganahay yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya. Marka waxa weeye mataqaanaa waxa fiican war Somaliland hambalyo, waa wadan dimuqraadiya. Anigu waa yacni anagoo ka soo jeeda Soomaaliya, laakiin waxaan aaminsanahay dimuqraadiyad inay ka horumarsan tahay, inay ka horumarsan tahay Soomaaliya xagga doorashada yaa.
Ceergaabaan ka soo jeeda.
Ma Soomaaliyaad ka soo jeedaa?
Ha, laakiin anigu reer Ceergaabaan ahay.
Haddaad Soomaaliya ka soo jeedo, maxaad reer Ceergaabo?
Hadda ii kaadi, balaa ii kaadi belgubay. Waa maxay Soomaaliyan ka soo jeeda iyo reer Ceergaabaan? Ceergaaba ma Soomaaliya?
Oo Ceergaabo yaa degan?
Adigu yaa tahay? Ma Ceergaaba ma Soomaaliya mise waa Somaliland?
War anigu waxaan ahay wiil Warsangeliyaan ahay anigu.
Markaa war Ceergaaba ma soo Ceergaaba yaa jooga imka? Calankee sudan bala daamusa?
Hadda
Ha.
Maanta ugu dambeysay film lay soo diray, calankii Puntland baa ka babanaya, sababta Cabdiraxmaan iyo Siciidani heshiis bay wada galeen.
Hadday wada galeenna, maxay heshiiskay wada galeen markaa muxuu yahay? Aad noo sheegaysaa.
Heshiiska ay wada galeen waxa weeye Somaliland iyo Puntland in ay xuduudaha isu furaan.
Warkii ugu dambeeyey.
Waa tee? Bal noo sheeg.
Yaa?
Xuduudda isu furaya noo sheeg.
Maya, xuduudaha haddii la furo, xuduudda waxa weeye, mataqaanaa, gaariga ka soo baxa Garowe xagguu maraya?
Warnaar haddaba hana wareerinina, orda iska tago dadkan ugu badan.
Wax alaala waxaad ka hadlaysaa ma jirto, orod iska seexo.
Wax allaale waxay ka hadlayaan ma garanayno, dadkan wayna wareeriyeen caawa. Aniguna mashquul baan ahay, wax kalaan gacanta ku hayaa. Dabadeedna dadkii way iga faa'iidaysteen. Caawa qolku topic male, waxba male, waa nin walba dhinacu doono u dhufanaya. War bal ku socda, qolku topic male ho. Dadkiina waa layga qasay oo markii ugu horreysa aniga haddii foofka marka ugu horreysa layga jiro wuu iga jeermaaba.
Anaa soo qabsanaya.
Caawa qoladii reer Sooma, caawa qoladii reer Wadani ba igu soo kala haday, ma ogtahay? Hadda been baa moodaysan, foofka iyaga iga jeeday.
Oo haddii xuduudda la isku furo, macalankaa la isku furay, macalankaa la isku bedelay.
Waa ninkaas uu ka baxay. Shaxbaha inagu celinaya ware. Horta waan salaamaya alaxbaab reer Somaliland, aad baan idiin salaamay. Waa waxa weeyaan waa Bolton weeyaan, Bolton. Aad baan idiin salaamay. May maqlay, malay maqlaya talo?
Hadal, hadal, soco, soco.
Okay, niyow, horta wararka waa Injineer Cabdi, waan salaamay. Sida Injineer Cabdina si fiican buu warka u sheegay. Horta niyo arrinta hadda inagu Khaliif Hawoogna waan ninka odaygaa waan Twitterka ayaan inta badan wada joognaa. Hadduu joogo waan salaamaya, intiin kale waan salaamaya dhammaantiin. Niyo aniga waxay la tahay reer Somaliland inagoo isku dhan oo dee aan xisbi ahayn oo 18 May bay ku jirnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay istiraatiijiyadda muhiimadda gaarkii maanta ayna arrimahan waxa weeyaan dowladda Villa Wardhiigley ee Xasan Sheekh Maxamuud ee maafiyada ah sidii loo kala diri lahaa inay falowgeed qabanno, ama aynu xukuumad ku jirno ama aynu shacab dee diaspora noqono, waa inaynu xukuumaddaa kala dirno. Xukuumaddaas mooyaane maanta idinka arkaya, inkastoo arrimuhu mar kastaba waa 50-50 weyn. Firdhiye waad ogtihiin, Qadar baa la geeyey, Qadar iyadaa ka dambaysa Al-Shabaabka somehow. Xasanna waa ta intaa wax siinaysa, Turkina waa iyana saas leeg. Marka horta kolley iyo kolleyba gooray noqotaba dee nin hadda Maraykan oo maqaal soo qoray halkan baan soo dhigay. Hadda ninkaas wuxuu yidhi waxay qaadanaysaa dhow wiigag bay qaadanaysaa haddaanay bil qaadanin. Dowladda Soomaaliya disintegration baa ku dhacay, ciidamadii faraha badnaa ee loo dhisay oo ilaa 100,000 gaadhaya way kala socdeen. Nin nin la hadlaya ma jiro, maamul maamul maqlaya ama maamul hoos imanaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wuxuu waxaan sugnaaba waxa weeyaan sanadkaa laba dal inay khadka ka baxaan, waa Villa Wardhiigley oo ah Xasan Sheekh Maxamuud aanay cidi ka dambaynin iyo Asafa Afwerki oo Eritrea ah. Ninkaas markaa wuxuu soo jeediyey, uu yidhi caalamku, gaar ahaan dalalka reer galbeedka oo Maraykan ugu horeeyo, waa inay laba dalba taageeraan. Dalka Etoobiya cunaqabatayn ku jira oo dhaqaalihii laga xidhay oo Maraykanka aad moodid dowladdii hore ee Biden ay aada ula dagaalantay in dalkaa lasoo la gacan qabto, dhaqaalaha loo furo, uu markaa hemijuniga Geeska Afrika isaga iyo Somalilandna la aqoonsado oo aqoonsigaas uu yahay mid masa. Ninkaas waa nin Maraykana weeyaan oo khabiira, qoraalkiisa waa nin halkan baan soo gelin doonaa. Marka labadaa dalba khadka way ka baxayeen, taa ku bishaaraysta. Villa Wardhiigley iyo dowladda Eritrea way ku daayeen. Xasan ninka la yidhaahdo in Cumar Geelina waxaan filayaa kolley dee Faransiisku he has no choice. Meeshaa nin baa la keenaya Canfari, waad arki doontaan, isaga laftiisu have no chance, ma haysto. Innagu waxay nagu waajiba haddaba in dowladdan dee Wadani in ay Cabdiraxmaan horta wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dad dhalinyaro ah oo effect hadda durtaba waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa wasaaradda bedelo. War noocaas hadda caawa Twitterka la soo geliyey, reshuffle buu sameynaya, isku shaandhayn buu sameynaya madaxweynuhu dhowaan, ma bishanba ma bisha dambe, we don't know. Kole bisha May unba laga yaabaa
Cabdiraxmaan muxuu markii hore u fadhi Cabdiraxmaan muxuu hay-addaa markii hore u fadhiisin markiisii horeba muxuu uga dhigay hay-ad fadhiyida? Bal ma noo sheegi kartaa?
Dadka qaar waxay ku yidhahdeen, dadka qaar oo anigu dee Wadani dee aad u doodoola, waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan waxaa khasab lagaga dhigay. Horta jagada wasaaradda arrimaha dibadda waxaa soo codsaday baa la yidhi oo aad u beriyay Cabdiraxmaan nin la odhan jiray Meeqaam Sare Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi oo kulmiyena ma ahaan jiray, wasiirka horena ahaan jiray, ayaa aad u doonayay baa la yidhi. Deedna ninka wuxuu yidhi may, this time no chance, kuma siinayo. Mar baad ahayd meeshan, waa adigii wax walaaqay, waa adigii wax qarribay, waa adigii berigii shirkii.
Dib usoo yar dhaco inuu hore usoo marana waa laga yaabaa oo dee waqtigii Ilaahay ka dhigo ay noqonaysa, laakiin maanta innaga laynoo baahan yahay. Marka haddii wixii kale lagu darsanayana sidayna mawducu ka hadlayna mawduc macquula sax ah. Marka horta taasi waa taas, laakiin waxaan kuu sheegayaa in Xasan Oo innaga waxaa inooga muhiimsan dagaalka Xasan oo layska joojiyo. Xasan waxaan arkay maanta dagaal aad u xun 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 maanta oo keliya sameynayey. Ninkiibuu kaxeeyey bariga Sol, jabhadda hogaamiyaha ahaa, wuxuu wareejinayay safaaradihii, isagoo ay aad iyo aad uga muuqato inuu suuqgeyn u sameynayo oo ku leeyahay gobolladii waqooyi oo dhan ninkii maamulayay baan ku ayaan wadaa. Marka horta dagaalka ugu xun waa ka Xasan hadda kugu wado oo dee dadkii la rabo inaad update garaysid, dunidii u warbixisid, oo ninkan uu wado uu leeyahay gobolladii waqooyi oo dhan ayaan dib noola midoobay oo ninkan aan wadaa oo magaalada degmada Laascaanood oo keliya jooga ayuu sidaa u wareejinayaa. Taasina waxay noqonaysaa dadka haddii laga iibiyo oo lagu celceliyo oo safarkii saddexaad uu geeyo oo waxaa sheego Xasan, taasina waxay nagu noqonaysaa carqalad. Dadkuna run bay moodayaan. Waxaanad moodaa dadkeenu inaanay aad u fahansanayn maca xukuumadda, aad looguma baraarugsana. Dagaalka horta ugu weyne iminkayna haystaa, horta aynu iska kicinno. Sideynu ku kicin karnaa? Waxaa laga yaabaa dadku inay siyaada ninkani miyuu waalan yahay, muxuu ka rabaa Xasan oo uu leeyahay aynu kicinno oo dagaalka iskaga dhicinno. Xasan si yaroo simple aynu iskaga kicina. Xasan maanta wuu goblamo, u baay aabihii woose. Xasan maanta lafta gareen iyo bahalkiiba waa u iman waayeen. Ninkii Dani in aad loo taageero oo lagu garaaco, dhangad ahaan loola dhaco, oo golayaasheenna xukuumaddu geyso in la ogolaado mudanayaal ama Buurmado ama madax dhaqameedkeennaa kale soo xuleen afka laga geliyo.
Adigu bad kalaabad nala gashay, adigu bad kalaabad inaad nala gashay.
Dee mawduuca ugu muhiimsan baa kan ah.
Annagu dhexdhexaadmeedka
Baynu hoos tagnaa markaa. Waryaa Ilaahay yaqaana. Warinankii muxuu inooga degtay warka
Imka inankii waa tegey, inankii imka wakaas uu iska tegey. Imka madax dhaqameed baad nala gashay, bad kalaad nala gashay.
Soo noqo
Annagu madax dhaqameedku
Inaadeer qurxay, waa maamul goboleedka hoostaguba kuleeyahay uu.
Waaba dadka ina baabi'inaya madax dhaqameedkeenu ee annagu aan kasoo horjeedno, aan dagaalka kula jiro, ayaabad nala qabatee, ka waran.
Kulama Waxaa laga yaabaa Inaadan ifahmin baan ayaan u malaynayaa.
Kuwayna biyeyba waa kuwa. Wuxuu inoo sheegay waa kuwayna biyeyba. Waar inaadeer naga daa Puntland, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Maasha Allah, ku socdee, eeg eeg, critical thinking baa loo baahan yahay.
Ninkii meeye horta Ninkii meeye?
Ninka odayga.
Inankii ma joogaa? Inankii buu soo noqday, isku tegay. Inankii da warka inoo waday macaan inaadeer.
May, wuu tegey, wuu tegey.
Cadhe soo qabsa dhaha.
Dee muxuu soo qabsaa? Qof waliba intuu soo kac, intuu soo dadkii hadalkii caawa qolku wuu waalan yahay, topigiis qolka caawa aad buu iiga waalan yahay. Warheer dhaha horta waxaan wacalaykum asalaam. Aniguna waa yaro mashquul baan ahay, dad soo baana qolka topic u hagaagsan. Qolka markaan maamulayo igama topic igama xumaado. Horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay dadka qaarna dee waa dad maaragtay iska dee dhegmaala, dadna dee waa dad aqoon inagu hagayo oo waxa aqoon iyo waxay soo akhriyeen iyo haddii midkii wararay soo search gareeyeen ina siinaya oo wax yacni ku salaysan aqoon ina siinaya. Anigu waxaan jecelahay inaynu wararka yacni ku salaysan aqoonta iyo lasoo search gareeyey ee lasoo akhriyey ee waxyaabaha jira inaynu wararka aynu iska ah golokafuulka ah qiimo ma samaynayso topiga. Haddaynu golokafuul wixii uun maskaxdayda kasoo maaxay oo golokafuula iyo wax qaacido iyo sharci ku salaysan, dee waxa golokafuulka ahi waxba qiimo inooma samaynayo. Marka anigu waxaan jeclay had iyo goor ale waxaan siiyaa inamadaasan hadalka horsiiya aqoon-yahamiinta reer Somaliland, iyadoo dadkan wada aqoon-yahaniinba yahay, haddana iyagu dee waxyaabo maaragtay ama dee kusoo ama kasoo dagaalama Somaliland, Twitterka meelo badan kasoo spaceyada kasoo dagaalama, howlo badan kusoo dagaalama, yacni wixii jira xaaladda halka laga gelayo, arrintii aqoonsiga Somaliland ku howlan, marba caqabada taalla halka aynu ka howlgelayno inoo keenaya. Anigu waxaan jeclahay inamadaa inaynu hadalka ku horeysiino oo siino wararka iyo waxa jira. Waynu ognahay maanta dee guddoomiye Firdhiya inuu joogo Laascaanood. Inan kalena wuxuu inoo sheegay, waan horta runtii waan maqnaa marka, bal inankiina degto oo hadalkii waa u diideen oo wuu degi. Oday dhaqameedna waad nala soo hoos gashay iyo waxaan qiiman samaynaynin oo aan wax allaale wuxuu inoo kordhinayaa inaad jira adoo iga raalli ah. Bal maxaa oday dhaqameed imka oday dhaqameed ma dowladnimadeena wax ka qaban karaa?
Horta inaynu isfahano baa ka muhiimsan, ma ogtahay? Qofka intaanad u jawaabin, fahanka ayaa jawaabta barhka aba marka horeba. Anigu waxaan ka hadlay maaha makuma lihi oday dhaqameedka sidaad moodayso kuguma sheegin.
Isfahanku waxa weeye, haddii iminka ishana qodaxi kaaga taagan tahay, badhidana qodaxi kaaga taagan tahay, marka hore waad fadhiisanaysaa, ta badhidaad iska goynaysaa sida caadiga ah, kadib baad ta isha iska goynaysaa. Marka horta mawduc aan ka hadlayna siday u kala muhiimsan yihiin baan anigu uga hadlayay. Anigu waxaan kala hadlayay ninkan iminka wuxuu ka hadlayaa loogada halkaas saaran iyo loogada iyo dee mawdiciisa. Haddaad adigu aad kuu cajabiyo, waxaa laga yaabaa mid qof kale ray kale uu qabo inuu isaguna macquul yahay oo wax hadda loo baahan yahay ah. Marka horta anigu waan man iska soo gaabinayaa, bal idinku wixii kale qofkii kale aragti fiican haya waan ku socdo.
Asalaamu calaykum.
Oniyo.
Soo horreeyay yar sugday ina kow Bolton.
Okay, go ahead. Waay, bal soo koob hayda. No, no more than 3 minutes.
May dambe ma badinaye. Eeg, horta waxa Cabdi baa soo gabagabeeyey. Horta Kulmiye wuxuu ka hadlay maanta waa loo baahnaayo. Dee horta mucaaradadiisii shacabku dee mandate ma haystaan ee dowladda marba mucaaradaane. Xisbiyada mucaaradkeeda shartigu siiyeba iyo Kulmiye ka mid yahay. Maanta way hadleen, si wanaagsanna waa u hadleen, si ka badanna waa laga sugayaa dee inay wixii dalka qalad ka jira dee horena way ogaayeen systemka iminkana wixii ka jira inay buuxiyaan waa waajibkoogii. Taasi horta way guteen oo in badan bay shacabku ka dheg sugayeen. Ta kale igu darayo, daratoole markii ninkani meesha gudoomiyaha Laascaanood meesha tegey, waxaa diiday labadii nin ee Hawiyaa diiday, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo. Marka Daaroodkii oo dhan baa kacsanaa maalmahan. Waxay dhahday iyaguba magaalooyin ma haystaan, maxay u diidayaan? Lafta Gareema maanta ku dara, wuxuu yidhi beri hadduu ka qayb galo shirka, gudoomiyaha waxaa soo diraya anna degmada Xudur la yidhahdee saddexda goboleen haysta ka mid ah yaan soo dirayaa shirka hadduu ninkaasi beri loo ogolaado. Marka horta ninkaasi baabkiisu halkaaba ku xirmay. Xasan dee meesha kale uu geenaya ha geeyey Xamse.
Maanta nimankii loo geeyey ma safaaraday ahaayeen uu la taagtaagna sawiraday siteen maanta?
Haa, safaaradaha haya, laakiin Xasani wuxuu rabaa inuu ku garaaco reerkii ay
Markaa safaaraduhu ma fiisay siinayeen? Maxay ahayn?
Safaaradu fiisa ma siinin, waa la barayay.
Haya.
Wada shaqayn sa u sameeyaan, laakiin shirkii qoladii wada tashiga ee ku harsanayd dee
Dadka qaar baale waa feeg arrintaasi. Waxaa feega.
Way dhici kartaa inay feegna noqoto, inay runa noqoto, way dhici kartaa. Labadii nin ee Daaroode ay awal maamul goboleedada ahaayee wada shiri jireen madasha wada tashiga way hore uga baaqdeen, iyagoo baryahan ma yimaadaan. Saddexdii ku hadhay bay saddexdiina diideen imiga. Marka bal dee Xamsiye Xasan inay isaga la shiraan baa beri la eegi doonaa, iyo guddoomiyaha degmada Xamar ee Hawiye inay bal saddexdaas shiraan baa la eegi doonaa. Saddexdii kale ku hadhayna way diideen. Halkaasi waa guul horta. Tan kale sheegaysiina horta maanta reer waxa dee guddoomiyaha degmadaas waxaa fayeenoo fiima hadashay oo tiri waa Ilaahay mahadii maanta haddii gobolkii Sool maad aragtay laba degmay ka sheegtay, Taleex iyo Xudur iyo Laascaanood iyo Buuhoodleh. Qaybta gobolkan barka naga maqana waxay tihi waa Laasa Surad. Anu Laasa Surad ma aqaani, xagga Sanaag baa doy xeeb ku taalla Laasa Surad la yidhahdo.
Ah, malaa waa xaggan
Xeebtaa waa isku darsanaa bay tiri. Talabaad hartii waqooyi Hawiyana way israacay lahayd oo dee Siciid Cabdilaahi Deni bay hadalkiis ka daba tegaysay. Marka horta halkaasi way ku jabeenoo beri shirkii wadatashiga shanteeda loo balansanaa inuu dhici waayuu badan yahay. Hadduu dhacana ninkaasi inuu ka qayb galan buu badan yahay.
Wuu baaqdaa la yidhi shirka intaan maqlay, wuu baaqdaa la yidhi.
Dee haa, saddexdii nin labadii nin Hawiye ninkii Lafta Garan wuu iska diiday. Waa kii Cabdina nii sheegay, oday Kaaraana hadloo yidhi wixii Xasan Sheekh ka soo horjeesta toore ha lagu dilo. Caawo Hawiyihii iyagaaba kala baqayo kacsanaa.
Whatever hadda ay uga jeedaan qofka waxa weeyaan.